أذكاري في ليلي ونهاري، أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، لا لا لن أنساها في قلبي أذكاري، لا لا لن أنساها في قلبي أذكاري.
هيا هيا ردد ردد كالبلبل في الدار، هيا هيا ردد.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah، وعلى آله وأصxaabatihi ومن tabicahum biixsaani إلى yowmi addiin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay oon ka sheekaynaynay dikriga fadliga uu leeyahay, baabu fadli dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Baabkii waxaan ku jirnay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayaan ku jirnay. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi. Waad garanaysaan kitaabka Ilaahay, walaalayaal, dikriga Ilaahay kuwa ugu weyn ayuu ka mid yahay. Qur'aanka ayaa dikriga Ilaahay ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub buu leeyahay. Alaa hooyay, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayaa tadma'inu alquluub, quluubta ay ku xasishaa. Waxay ka mid tahay aayaddaas waxa ayna tusinayso fawaa'idda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, walaalayaal, ayayna tusinaysaa weeye. Maxaa yeelay dikriga markaad daakir tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid daa'iman, aad xusaysid wakhti walba iyo laxdo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid, waxaa weeye qalbigaaga ayaa xasilahaya weeye, walaalayaal. Qalbigaaga ayaa xasilahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigaas ayuu, walaalayaal, hamka iyo, walaalayaal, iyo kurbada iyo, maxaan ku rahaa, dhibaatada iyo mashaqada ku haysato ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga Ilaahay kaaga faydahayaa. Marka Qur'aanka kariimka ah, walaalayaal, waa dikriga ayuu ka mid yahay. Bal acdamu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha ugu waaweyn adkaarta Ilaahay ama dikriga Ilaahay ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii meel kale uu ku lahaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Dikri ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban baan idinku soo dejinnay, kitaab ayaan idinku soo dejinnay, fiihi dikrukum uu yahay, sharaftiinna iyo weyninkiinna iyo cadamadiinna. Maxay cadamo ku tahay? Xadiiskii hore ayaa noo caddaynhayay. Cadamo waxaa tahay haddii daakir aad tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid. Ilaahay hadduu ku xusahayo wax kaa weyn miyaa jiro? Ma aha ra'iisaa ku sheeg sheegahayay iyo ra'iiskaa maanta magaca. Haddii maanta insaan miskiin ahoo iska jooga la yidhaahdo armaanta madaxweynihii ama ra'iiskii ayaa, maxaan ku sheegahayay oo ku ammaanahayey oo dhahayay hebel nin fiican waaye dhahayay, wuu isla waaweynaanhayaa oo ma aragtay wuu isla waxaynhayaa. Laakiin haddii lagu yidhi Ilaahay baa ku xusahayo, soo sharaf iyo rifca iyo cadamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kuuma aha? Way kuu tahay weye, walaalayaal. Marka Qur'aanka ayaa ka mid ah. Marka Qur'aanka akhrintiisa fadliga ay leedahay, Qur'aanka oo ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu leeyahay ayuu xadiiskaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inooga sheekaynhayaa weye, walaalayaal. Nabiga muxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam? Xadiiskan waxaa warinhaya Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa warinhayo. Nabiga wuxuu leeyahay: man qara'a, ruuxii akhriya, xarfan xaraf oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa hal xaraf ruuxii akhriyo, falahu waxaa ugu sugnaatay xarafkaas xasanatun ayaa loo qorahaya, xasano ayaa loo qorahayaa iyo wanaag ayaa loo qorahayaa buu leeyahay. Walxasanatu, xasanadine, bicashri amhaalihaa, halkii xasanane 10 mar ayaa la laalaabahayaa, 10 adcaaf ayaa loo laalaabahayaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa dikriga fadliga uu leeyahay. Laa aquulu, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, idinma dhahaya ayuu leeyahay alif laamiim xarfun, alif laamiim xaraf waayo idinma dhahayo, waa hal xarif. Bal waxaan leenahay buu leeyahay, walaakin alifun alifun xarfun buu leeyahay. Alifka ayaa xaraf ah, 10 xasana ayaad leedahay alifkaas keliya. Laamkana 10 xasana ayaad leedahay, miimkana 10 xasana ayaad leedahay wey. Alif laam miim xarfun, alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun ayuu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka dikriga Ilaahay, walaalayaal, oon halkan insha allahu tacaala isaga sheegayno, fadligaas iyo dheerigaas ayuu leeyahay. Ee ahaw midka Ilaahay xuso, walaalka muslimka ahow, ahaw daa'iman daakir, ruux Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, si aad u gaartid fadligaas nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu boorinhayo oo uu ina jeclaysiinayo, saaad u noqotid oo darajadaas aad u gaartid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu xuso. Ilaahay u xus subxaanahu wa tacaala. Walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, ha hilmaamin weeye, ha moogaanin dikriga Ilaahay.
Laxdo walba, ilbiriqsi walba, wakti walba, meel walba ood joogtid, ha moogaanin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saad sharaftaas u gaartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu xuso, sidaa ayuu u leeyahay walaalayaal. Xadiidka kale ee walaalayaal ka sheekaynhayo dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay, can Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu ayaa laga warinhayaa. Cuqba ibnu Caamir xadiis kale ayaa laga warinhayaa. Qaala wuxuu leeyahay Cuqba: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa nagu soo baxay, wa naxnu annagoo fii sufatin, sufa, meesha sufa la yidhaahdo. Sufa waxaa la yidhaahdaa nabiga masjidkiisa sala allahu calayhi wasalam mu'akharadiisa ayaa walaalayaal sufa, meesha ugu dambayso, qeybta nabiga masjidka sala allahu calayhi wasalam ugu dambayso ayaa sufa la dhihi jiray. Waxaana la dejin jiray oo guri ay u ahayd fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriintii dadkii soo hijrooday ee Maka ka yimid ee Madiine yimid, fuqaradoodii ayaa meeshaa la dejin jiray. Marka sufa waa tii ayagana loo nisbeeyey meeshaas masaajidka dabadiisa ah ama aakhirkiisa ah oo la yidhi ahlu sufa la yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam annaga oo sufa ayuu noogu soo baxay buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayukum kiinee yuxibu jecel an yaqduu inuu kallaha subax walba, kula yowmin maalin walba inuu kallaha oo qoraxda ay soo baxdo, ilaa Budxaan, meesha Budxaan la yidhaha. Budxaan waa waadi ama walaalayaal waa meel xoolaha lagu raacdo oo bannaanka xoolaha lagu raaco weeye, inuu Budxaan u kallaha, aw ilaa Caqiiq, ama meesha la yidhahda Caqiiq, ayadana waa meel kale oo wax yar u soo jirta weye, oo faya'tii uu la yimaado, faya'tiya uu la yimaado minhu asaga binaaqatayni, laba halaad uu ka keensada meeshaas, kowmaaweyni, laba halaad oo tuurtooda aad iyo aad ay u cayilan tahay, tuur waaweyn, tuur waaweyn. Tuur waa taqaanaan, geela ma aragtay tuurtiisa ayaa la yidhahdaa ama kuruskiisa, kurusna waa la yidhaahdaa, tuurna waa la yidhaahdaa weeye. Laba halaad oo kurso waaweyn oo aad u cayilan axadkiin inuu keensado, asoonan sariqa ku keensanin, fii gayri ismin, asoon dembi iyo sariqa aan soo xadin ama aan soo dhicin inuu la yimaado ma rabtaan buu leeyahay. Walaa qadiicatu rixim, asoo rixim goysna aan ku keenin halahaas. Nabiga sala allahu calayhi wasalam khayrka ayuu ku boorinhayay saxaabadiisa iyo ummaddiisaoo idil walaalayaal. Maxay leeyihiin saxaabadii? Qulnaa yaa rasuula allahi nuxibu dalik, rasuulkii Ilaahayow arrintaas waan jecelnahay ayay leeyihin, aad ayaan u jecelnahay, waxaan jecelnahay inaan inta baxna subax walba aan aadna Caqiiq ama aan aadna Budxaan, aan ka keensanno laba halaad oo kuruskooda aad iyo aad u waaweyn yahay inaan ka keensanno ayaan jecelnahay ayay dhaheen saxaabadii. Rasuulka Ilaahay muxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam? Qaala: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaabi illahi caza wajal khayru lahu min naaqatayn, wa halaathun khayru lahu min halaath, wa arbacun khayru lahu min arbac, wa min acdaadihina min alibil buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga meel kale ayuu ka tusiyey oo insaanka waxaa lagu abuuray, ma og tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaa'icdiisa xoolo jacayl ayaa lagu abuuray, ma og tahay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu miisaaliyey xoolihii iyo wixii ay jeclaadeen ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu miisaaliyey, oo wuxuu leeyahay maalkii ay jeclaayeen oo nafta bini aadamka ay jeclayd ayuu ugu miisaaliyey. Marka ayaa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam halihii iyo maxaan ku rahdaa waxyaabihii geela wuxuu ahaa carab wixii ay ugu jeclayd waagaas xoolaha, geel ay xumrun nicam ayay dhihi jireen, geela kiisa gedgaduudan, wax walba oo ma aragtay adduunka yaallo way ka jeclaayeen, way ku faantami jireen. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusinayaa xoolihii ay xoolaha ugu jeclaayeen oo geelii ayuu tusiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay arrinkaas waxaa ka khayr badan inaad laba halaad oo kuruskooda waaweyn yahay ama saddex halaad oo kuruskaaga waaweyn yahay, waxaa idinkaga khayr badan inaad masaajidka u kallahdaan subax walba oo aad soo barataan ama aad akhrisaan laba aayadood, waxay ka khayr badan tahay laba halaad oo kurus waaweyn. Saddex aayadood waxay ka khayr badan tahay saddex halaad ayay ka khayr badan tahay, ama saddex rati ayay ka khayr badan tahay wey, oo kurus waaweyn ayay ka khayr badan tahay. Afar waxay ka khayr badan tahay, afar aayadood ayaa ka khayr badan, afar geela ayay ka khayr badan tahay oo afar naaqo ayay ka khayr badan tahay wey. Shan halaad, shan aayadood ayaa waxay ka khayr badan tahay, maxaan ku irahdaa, shan geela ayay ka khayr badan tahay wey. Marka qur'aanka cadadkiisa 114-ka qur'aanka kariimka ah ayaa ka khayr badan, aayadihiisoo idil intii la eg ayaa ka khayr badan, intaas oo geel ah ayuu ka khayr badan yahay buu leeyahay. Marka fadligaas nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu tusiyey weeye walaalayaal.
Marka walaalayaal, xadiis kale sala allahu calayhi wasalam oo nabiga fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay, in aad ahaatid ruux daakir ah oo Ilaahay xusahaya mar walba, ilbiriqsi walba iyo laxdo walba iyo wakhti walba Ilaahay xusahaya, fadliga uu leeyahay ayuuna tusinayaa. Iyo meel walbood fadhidid, fadhi kudirir haddaad fadhidid oo meel mukhaayad iyo maxaan ku rahda baar iyo inaad Ilaahay xusid meelaha laisugu yimaado. Nabiga muxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam xadiis kale, xadiiskan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra ayaa warinayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qacada maqcadan lam yadkur illahu fiih kaanat calayhi min Allahi tirah, waman iddajaca madjacan lam yadkur ismu llahi fiih kaanat calayhi min Allahi tira, buu leeyahay. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ruuxii fadhiisto meel aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusaynin, ruuxii fadhiisto waxay ahaanaysaa wakhtigaas wuxuu ahaanhayaa naaqis iyo khasaare ayuu ku ahaanhayaa, dushiisa ayuu ku ahaanhayaa buu leeyahay. Ruuxii seexda buu leeyahay, ildajic waxaa la yidhaahdaa dhanka oo la dhiga ayaa la yidhahdaa, waad garanaysaa. Ildijaac waxaa la yidhahdaa dhanka oo la dhiga, ma aragtay, la dhigo, maxaan ku raha, arlada la dhiga ama firaashka la dhiga, dhandhan in loo seexdo ayaa la yidhaahdaa. Ruuxi seexda ayuu leeyahay meel madjic ah, guri ayaa loola jeedaa ama meelaha la seexdo, ruuxi seexda aan Ilaahay lagu xusaynin subxaanahu wa tacaala waxay ahaanaysaa calayhi tira ayay ahaanaysaa, khasaaro iyo nuqsaan wakhtigiisi tira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatan qur-aankiisa uu ku leeyahay walan yatirakum acmaalakum ayay la macno tahay. Tira waxaa loola jeedaa khasaare ayay ku ahaanaysaa weye, nuqsaan ayay ku ahaanaysaa weye. Maxaa yeelay ugama faa'iidaysanin meeshii uu fadhiyey Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala ugama faa'iidaysanin. Maxaa yeelay meeshii uu jiifay ama gurigiisii ama meeshii kaleo uu jiifayne kama dhigin weeye guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusahayo, ee wuxuu ka dhigay meeshaan Ilaahay lagu xusayninna shaydaan ayaa lagu xusahayaa weeye walaalayaal. Marka khasaare ayay ku ahaanaysaa weeye arrintaas, khasaare ayay ku ahaanaysaa buu leeyahay walaalayaal. Xadiiskaas nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey walaalayaal. Xadiis kale oo nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, xadiiskaas waxaa warinhaya Abu Hurayra ayaa warinhaya radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar ayaa warinhayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu calayhi wasalam ilaa kaana calayhim tirah, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qowm ma jira buu leeyahay fadhiisanhaya majlis oo lam yadkuru allaha fiihi, Ilaahay aanan ku xusaynin subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay daakiriin allaha aan ahaanaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xusaynin ma jiraan ayuu leeyahay, oonan ku salinaynin nabigooda sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabiga sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Qowm aan ilaa meel fadhiisanhayo oonan xusaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meeshaas aanan Ilaahay ku xusaynin oo nabigooda aanan ku salinaynin sala allahu calayhi wasalam, ilaa khasaaro iyo nuqsaan iyo halaag ayaa dushooda ahaaday weeye. Fa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahum, wuu cadaabahayaa. Ilaahay hadduu doono mashii'adiisa qowmkaas ayaga wuu cadaabahayaa baa la leeyahay. Wa in shaaa, hadduu doonane mashii'adiisa, gafara lahum, wuu u dembi dhaafahayaa wixii taqsiir ah oo ay sameeyeen ayuu u dembi dhaafahayaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal. Marka dikriga Ilaahay ayuu ku tusinhayo insha allahu tacaala walaalayaal. Intaan dib dambe u kulmi doonno wax yar oo hakad ah ayaan gelaynaa insha allah, waan isku soo laaban doonaa. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، أذكاري أذكاري.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileec aad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad aad u jilciso. Albeyt iyo ayaaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay, bal u fiirsa hadda. Fawasatna bihi jamca sa baan le sa ina Insaana lirabbihi lakanuud. Saadkii subaxa su waa dareemaysaa, qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro.
طبتم يا أهل القرآن. أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، أذكاري أذكاري.
Bismi illaah. Walaalayaal, waan isku soo laabanay mar kale. Walaalayaal, waa kitaabkeenii ahaa Xisnulmuslimka ahaa, walaalayaal, dhufayskii ruuxa muslimka ah. Waxaan ku jirnay baabkii ka sheekeynhayey fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dikrigiisa uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekaynay aayadihii iyo axaadiistii ayaan soo sheegnay qaarkood. Walaalayaal, waxaan ka sheekaynaynay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walaalayaal, qowm meel ma fadhiistaan oo isuguma yimaadaan, Ilaahayna kuma xusin, nabigoodana kuma salin, aanan ku salinin, oo meeshaas uga tegey maalaa yacni iyo maxaan ku rahaa fadhi ku dirir iyo xan iyo maxaan ku rahdaa waxaan loo jeegin uga tegey, kuwaas khasaaro ayay ahaanaysaa buu leeyahay. Ilaahay ayaa hadduu doonane cadaabahaya asaga mashii'adiisa, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla ghafuururaxiim ahe, wuu u dembi dhaafahayaa wey. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkana asaga ayaa gacantiisa uu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuurna waa yahay, walaalayaal, shadiidulciqaabna waa yahay oo ciqaabkiisa waa daran yahay. Marka qowmkaas ayaga ah oonan Ilaahay ku xusin meeshaas ay isugu yimaadeen, oonan nabigooda sala allahu calayhi wasalamna aan ku sallinin oo khayr aan ku sheegin meeshaas, waxay ahaanaysaa calayhim tira, khasaare ayay ahaanaysaa weye. In shaaa Ilaahay hadduu doono wuu cadaabahayaa, hadduu doonane, walaalayaal, waxaa weeye wuu u dembi dhaafahayaa ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale oo Abu Hurayra uu warinhayo, walaalayaal, wuxuu ku leeyahay: maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna istaagahaya, min majlisin, majlis ka istaagahayo, oo laa yadkuruuna Allaha, Ilaahay aanan ku xusaynin, fiihi majliskaas, ilaa qaamuu can misli jiifati ximaarin wa kaana lahum xasratun buu leeyahay. Masal kale oo aad u foolxun ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam inoogu masalahayaa. Waa masal aad iyo aad u foolxun, ruuxa aan Ilaahay xusaynin subxaanahu wa tacaala, dadka fadhiisanhaya meelaha fadhi ku-diriiryada ah, dadka fadhiisanhaya meelaha la isugu yimaada, walaalayaal, oo Ilaahay aan xusaynin ayuu nabiga noo sheegahayaa. Intaasoo idil waxaa weeye waciid, xumaantaas ka fogaada wey. Muxuu leeyahay nabiga? Maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna ka istaagaya, way ka istaageen, meel ayay intay isugu yimideen ayaa say ugu sheekaysanhayeen xan iyo balaaye iyo dad isku dir iyo namiime iyo maxaanku yidhaahdaa caay iyo waxaas iyo maxaanku yidhahdaa say ugu jireen ayay ka istaageen. Ilaahayba kuma xusin majliskaas, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma xusin. Ilaa qaamuu can misli ayuu leeyahay nabiga sala allahu jiifatu ximaarin, bakti dameer baktigiis ayay lamid yihiin buu leeyahay. Dameer baktigiis wax ka ur badan miyaa jiro? In wax ka ur badan ay jirin ayaan u malaynhayaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa ku miisaaliyey sala allahu calayhi wasalam, ayna lama dhihin, laakiin dameer ayaa la yidhi, walaalayaal. Marka dameerka inuu ur badan yahay sidaa ayaa ku garanaysa. Markaas qowmkaas ayaga ah waxay ahaanayaan dameer dhintay oo kale, baktiyey oo kale ayay ahaanhayaa wey. Waxaa kaloo intaa usii dheer xasratun wa nidaama, shallayti ayay, walaalayaal, ayay ku ahaanaysaa weeye maalinta qiyaamo jalsadaas ay fadhiisteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan ku xusin. Waxaa weeye shallayti ayay ku ahaanaysaa, wayna ka shallaayahayaan ayaa la leeyahay, walaalayaal. Halkaas ayaa, walaalayaal, baabkii ka sheekaynhayay dikriga Ilaahay fadliga uu leeyahay ayuu noogu dhammaaday. Adkaartii koobaad, dikrigii koobaad ayaan halkaana insha allahu tacaala ka gelaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala. Dikriga koobaad muxuu yahay, walaalay? Adkaartii ayaa noo bilaabanaysa. Markaan fadligii ayaan ka soo baxnay iyo derajadii uu lahaa ruuxa Ilaahay xusahayo iyo xumaantii uu lahaa ruuxa Ilaahay aan xusaynin, waa cagsigiisii, mafhuumulmukhaalif waxyaabaha ay dhahaan weeye usuululfiqiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaas ayuu leeyahy. Fadligiisa marka laguu sheegay oo sheekha uu noo soo sheegay ayaan haddana adkaartii ka gelaynaa. Dikrigii ugu horreeyey oo koowaad muxuu yahay? Adkaaru listayqaadi min annowm, adkaar alistayqaad min annowm. Markaad hurdada ka soo baraarugtid ood hurdada ka soo toostid, wixii aad dhihi lahayd, adkaartii Ilaahay sidii aad ku xusi lahayd ayuu sheekha halkan inooga sheegahayaa. Waxaad leedahay, walaalayaal, markaad ka soo toostid hurdada maxaad leedahay? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi annushuur ayaad leedahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaad ammaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Mahadoo idil Ilaahay keligiis ayaa iskale, wax la wadaaga ma jiraan ayaad leedahay. Alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markii uuna dilay kadib. Oo hurdada waxaa la yidhaahdaa, waad ogtihiina, waxaa la yidhahda akhulmowt ayaa la yidhaahdaa. Hurdada akhulmowt baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waa kii uu ka cabiray, walaalayaal: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu ka cabiray oofsasho ayuu ka cabiray hurdada. Marka saas daraaddeed ayaa ruuxa muslimkaa waxaa laga doonayaa markii uu soo toosto inuu ducadan ku ducaysto oo Ilaahay u mahad celiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nooleeyey. Oo muxuu leeyahay? Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale keligiis, allihiina soo nooleeyey markii uuna dilay kadib, markii uuna hurdisiiyey kadib allihiina soo nooleeyey. Wa ilayhi asaga ayaana annushuuru naloo soo bixin doonaa maalinta qiyaamo, waa bacsigee, Ilaahay asaga ayaa naloo soo bixin doonaa ayuu leeyahay. Marka igula tadabur maci, aan ku wada tadaburna bal ducadan. Ducadan macno weyn ayay xambaarsan tahay, walaalayaal. Nabiga wuxuu leeyahay Ilaahaygiina nooleeyey kadib. Meeqa ruux ayaa aragteen ama maqasheen? Meeqa ruuxaad maqashay ama aragtay asoo hurdooday, suu u hurdooday inay naftii uga sii tagtay, uu soo dhintay? Way badan tahay weeye inta aad aragtay ama aad maqashay weeye. Meeqa ruux ayaa, walaalayaal, aanan asagoo caafimaad qabin soo toosay oo ma aragtay asoo jiran soo toosay, ama asoo si kale ah, ama asoo meel xanuunaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u mahad celinaysaa, allihii ku soo nooleeyey oo noloshii kugu soo celiyey oo xayaatadii kuu soo celiyey oo adduunka kuu soo celiyey. Marka waxa ugu horeeyo ood ka bilaabaysa waa dikri. Markii aad madaxa soo qaadayba maxaad leedahay? Wax kale adoon dhehaynin: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Dikriga Ilaahay ayaad ku bilaabanaysaa weye. Subaxdaadii markii aad soo toostay ayaad ku bilaabanaysaa weye, walaalayaal. Ducada labaad oo, walaalayaal, oo marka hurdada laga soo tooso ah, ducaau istayqaadu min annowm. Hurdada marka laga soo tooso duco kale, ducadii koowaad ayay ahayd taas. Ducada labaad maxaad leedahay? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim. Rabbi ikfir lii. Saas ayaad leedahay. Ilaahay ayaad xusaysaa. Laa ilaaha waa towxiidka, walaalayaal. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Kownkan alla macbuud ah oo xaq lagu caabudo ma jiro, Ilaahay ma ogeye subxaanahu wa tacala. Laakiin macbuudaad kale ayaa jiro. Saliib ayaa la caabuday. Dalikum biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxay i caabudahayaan ayaga waa baatil. Marka saas daraaddeed ayaa towxiidkii la imaanaysaa markii hurdada aa ka soo toostid, oo waxaad leedahay: laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudo oo koonkan jira ma jirto ilaa Ilaahu adiga ma ogiye. Waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaago oo shirko la'a oo nid la'a oo masal la'a ma jira ayaad leedahay. Lahulmulku, Ilaahayow waxaa kuu sugnaaday boqortinimo. Koonkan tasarufkiisa adiga ayaa ku tasarufo. Wax qoraxda adiga ayaa soo bixiyo, maxaan ku idhahdaa, dayaxa adiga ayaa soo bixiyo, adiga ayaa rido caradan, ma aragtay, maxaan ku adaa maamulo. Waxaano lahulmulku waa maamul, tasaruf weeye. Ilaahow mulki ayaa adiga ayaa iskale. Walahu alxamdu, Ilaahow mahad ayaad adiga iska leedahay, oo Rabbiyow adiga ayaa mahadsan, mahad wax kale oo le ma jirto, Ilaahow adiga ayaa mahad iskale. Wa huwa Ilaahayow calaa kuli shayin, shay walba alla awoodo ayaa tahay oo qadiir aho qaadir. Min asmaa'i illaahi alxusnaa ayay ka mid tahay, walaalayaal. Alqaadir Ilaahay magacyadiisa ayay ka mid tahay. Marka waa towxiid. Subxaana Allah ayaad leedahay. Ilaahay ayaa xumaanoo idil ka hufan ayaad leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan xumaan ka hufahayaa weeye macnaheeda, oo waa masder ayaa la leeyahay. Walxamdu lilah, Ilaahay ayaan mahadinayaa oo u mahad celinayaa. Walaa ilaaha ila Allah, macbuud ma jira xaq lagu caabudo. Laa ilaaha waa nafyi aad nafyinaysid, walaalayaal, oo diidaysid Ilaahay wixii ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Ila Allahu, Ilaahay ma ogiye wax kale oo jira male. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn baad leedahay. Akbaru min kuli shayin, Ilaahay ayaa shay walba ka weyn, wax ka weyn male. Mid walba oo Weyninimo sheegto oo maxaan ku yidhaahdaa ra'iisnimo sheegto oo boqortinimo sheegto, Ilaahay ayaa ka weyn subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeeladna melihin baad leedahay, quwadna melihin ayaad leedahay. Ilaahu quwad xeeladeeda kuma soo toosin ayaad ula jeedaa. Ilaahu wax xeelad ah isma soo toosin kara aniga, quwad aan ku soo toosanay mala ayaad leedahay. Ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Allaha subxaanahu wa tacaala macbuudka Ilaahay alcaliyu allihii sarreeyey oo weynaa ayaa isoo teesiyey baad leedahay, alcadiimu ee weynaa. Rabbi ikfir lii. Markaas ayaad cajzigaaga iyo daciiftinimadaada iyo caajisnimadaada iyo maxaan ku ihahdaa daciifnimadaada iyo tabardarridaadaad muujisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u muujisay, Ilaahay aad u muujisay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib ayaad Ilaahay dembi dhaaf warsatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo addoonka maxaa laga doonayaa marka hore oo rabulkownka Ilaahaygan kownkan abuuray uu hortegayo? In waxaa laga doonayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso oo cajzigiisa uu muujiyo oo maxaan ku yidhahdaa dacfigiisa uu muujiyo oo awood darradiisa uu muujiyo iyo daciifnimadiisa, inuusan xeelad lahayn oo asaga uu xeeladiisa kusoo istaagi karin, inuusan awood lahayn, awooddiisa uusan kusoo baraarugin ama uusan kusoo kicin ee awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyax uu ku soo kacay ayuu muujiyey. Markaasaad leedahay rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dembiga ii dhaaf. Ilaahu subxaanahu wa tacaala waa dembaabay oo maxaad ku dembaawday haddaad hurdo ka soo kacdee? Oo Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiis kale uu ku leeyahay, ayuu ku leeyahay annaa'imkii saddexdii laga kor yeelay qalamka waxaa ka mid ahaa annaa'imu xataa yastayqid, ruuxii naa'imka ahaa oo hurday inta uu ka soo baraarug. Marka adiga haddaad soo baraarugtee dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad warsanaysid waxaa weeye: Ilaahayow ma awoodo inaan shukrigaaga celiye, inaan kuu shukri naqo ama aan kuu mahadiyo toosintaas ay soo toosisay iyo caafimaadkaas aad igu soo toosisay, ee Ilaahow ii dembi dhaaf. Waa sidaa weeye macnaheeda rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, ma awoodo inaan kugu shukriyo xaqa shukrika, xaqaaga shukrigiisa kuguma aanan shukrinin, ee Ilaahow subxaanahu wa tacaala Ilaahow adiga ii dembi dhaaf ayaad leedahay. Marka qasrigaaga iyo maxaan ku raha daciifnimadaada iyo cajzigaada ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaysaa weeye walaalayaal. Ducadaasna walaalayaal waa ducadii labaad ee ducaau listayqaadi min annowm, noomka markii laga soo baraarugo ducadii labaad weeye. Ducadii saddexaad ee dhehaysay, ducooyinka way badan yihiin adkaarta, maxaa weeye? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bishukrihi ayaad leedahay, bidikrihi ayaad leedahay. Maxaad leedahay? Ilaahayow adiga ayaa mahad iskale, Ilaahayow keligaa ayay mahadi kuu sugnaatay, Ilaahayow cid kale oo mahadsan male oo mahadda aad adiga. Insha Allahu tacaala intaan xalaqo kale ku kulmi doono iyo dersi kale, sidaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegahayaa walaalayaal. Kulan dambe oo wanaagsan. Jazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، أذكاري أذكاري في ليلي ونهاري، لا لا لن أنساها في قلبي أذكاري، لا لا لن أنساها في قلبي أذكاري.
هيا هيا ردد كالبلبل في الدار، هيا.
ردد